Dadka ku nool deegaanka Wareegsame ee degmada Bareeda iyo maamulka degmada ayaa baaq u diray dowladda Puntland si wax looga qabto ayax ku degay deegaankaas, isagoo xaalifin ku haya dhirdaaqsiyeedka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Meesha la yahaa Wareegsami, meesha la yahaa Biyo Kaduul, dhibtaas ayaa ka jidha. Bahalkaas ayaa ku habsaday, bahalkiina waa lagu danseeyey, waxna waa laga qaban waayey, waa kici diiday. Wuxuuna isu saaran yahay saddex saddex iyo afar afar buu isu saaran yahay. Dhibaha caynkaas ayaa ka dhacay dowlada tuulada Wareegsami oo ka tirsan degmada Bareeda. Arrintaa waxaan rabnaa in wax nala kaga qabto hay-adaha maamulka Puntland. Waxa weeye waxa wixii islaam ah wax noo soo dhaaqa iyo wax nagala qabtana ma hayno, Ilaahay baa keenay. Laakiin waxaan rabnaa in bahalkaas loo kaco, in wax nala kaga qabto maamulka waxa weeye Puntland, waxa weeye hay-adaha waxgaradka, ceebka taliska. Dhibta caynkaas leg waxaan rabnaa in wax nala kaga qabto oo loo kaco, oo waxa weeye gacmo bere wax nala kaga qabto. Wax atabar aan u hayno ma jiro.
Ayax masiibo ah ayaa Alla nagu soo fariisiiyey, 4 berina wuu fadhiyey. Wax sadah oo u ka shaqa taga ma jiraan. Intaa waxaanu kicinaynay bahalkaas 5 maalinba, 4 maalin baan qururuxinaynay, waana kicin weynay. Haddana waa fadhiyaa, dhal buuna dhigayaa, laba labo, saddex saddex buu isu saaran yahay. Dhibaatadaas ayaana haysa maanta.
Ayax baa fadhiistay. Ayax hadeer toddobaad waa u fadhiyey. Marka ayaxaasu waa iska fadhiyaa oo dhulkoo dhan waa uu guduudan yahay, waa dhulkuu ku fadhiyaa, dhal buu dhigayaa. Marka sidaasaa jirta. Waxaa kale oo jira, ma arkaysa, maanta waan isugu nimi, waa cillad Alla keen, cillad Alla keena wey cillad.
Fadhiistay oo degey. Markii hore wuu isu haadhaadaya, meeluhu isaga wareegayey, waa isu socday. Hadda wuxuu fadhiistay meel kasta oo degmadu tuulooyinka iyo baadiyaha ay ka kooban tahay. Ayaxaasi hadda wuxuu sameeyey inuu dhalo, inuu dhulka waxaan ku beero, inuu koronkoradaa soo saaro. Ayaxaasi waa dhibaatada hadda taagan. Waxaan marka ogeysiinaya, annagoo ogeysiinta iyadoo aanay yarayn, warbixinaha aanu ka gudbinayno ee wasaaradaha iyo dowladda aanu gudbayno aanu yarayn, ayaan maanta oo bishu ay 22 tahay aanu waxaanu taagannahay degaan la yidhaahdo Wareegsame. Degaanka Wareegsame waa saakay ilaa maalmahanba waa naloo ka soo qaylinayey. Qayladhaantaas kadib waxaanu ku nimi inaannu aragno oo la qaybsanno. Saakay ilaa shalay dumarka, xoolaha, dadka ku dhaqan meelahaas oo dhan waxay wadeen juhdi ah inay kiciyaan, inay qururxiyaan oo kaxaysan qalab qaataan oo u tumaan, in ay aryaha ku soo daayaan, in dadka oo dhan dabka dab shidaan oo ay macnaa dabkaas qiiqa uga kaco. Bahalkaasi waa ka cilayahay, ukun buuna dhigayaa. Horena waanu u sheegnay, haddana waanu u sheegaynaa. Waxaanu marka u gudbinaynaa dowladda sidaanu mar walba qayladhaanta u wadno. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimiladu way haysataa, way ka dheregsan tahay.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.